Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada, waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan, derbigan weyn leh ilaa iyo albaabkaas. Waa guri dhisan, gudaha waxaa ka dhisan jiingado, derbiganna waa uu ku wareegsan yahay, waddadiisana waa tanaa. Dhankaas kale gurigaas villada ah ayuu uga dhegan yahay. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad istiraatiiji ah oo deegaan ahaan aad u camiran, waa bartamaha magaalada, sidoo kale laamiye waaweyn leh. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid, isla markaasina xaafad weyn oo xaafadihii hore ee magaalada ah. Waxaa ku yaalla suuqa Tawfiiq, Hotel Tawfiiq iyo isgoyska Tawfiiq oo ah goobo caan ah, Muqdisho iyo waddankaba aad looga garanayo. Walaalayaal, gurigani Tawfiiq wuxuu uga sii yaalaa marka aad joogto Hotel Tawfiiq ayaa waxaa u dhaafaysaa dhankaas iyo Baar Ayaan, kadib waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka waqooyi ee laamiga, waa dhanka Hotel Tawfiiq uu saaran yahay. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xiga oo keliya ilaa 7 boos meelahaas, laamiga uma dheera. Marka waxaa u dhexeeyaa Hotel Tawfiiq, waa isgoyska Tawfiiq iyo sidoo kale isgoyska Baar Ayaan, waana dhanka xaafadda Tawfiiq. Laamiga 30-ka dhanka kale markaa soo aadane waxaa soo aadeysaa dhankaas iyo xaafadaha Jeneraal Daawud iyo Suuq Bacaad. Walaalayaal, ka faa'iidaysta laamiga weyn ee 30-ka, uma dheera, waa ilaa 7 boos. Sidoo kale suuqa weyn ee Suuq Bacaad asagana saas kaagama foga, waxa u dhexeeya laba suuq, waa suuqa weyn ee Suuq Bacaad iyo suuqa Tawfiiq. Sidoo kale labada laami ee laamiga Tawfiiq iyo laamiga Baar Ayaanna waa uu u dhexeeyaa, laakiin wuxuu aad ugu dhow yahay oo loo xisaabinayaa laamiga 30-ka. Sidoo kalena saas uguma sii dheera laamiga Tawfiiq, labadaas laami ayuu u dhow yahay ayaaba dhihi karnaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, haddaad timaadaan ayaa si fiican u arki doontaan insha Allahu tacaala. Xagga tilmaanta inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 sida rasmiga ah ee xaafadda cabirkeedaba uu yahay, laakiin dhulkan hadda ee kaamirada hayso ee iibka ah waxaa la socda dhul fidsi ah oo ilaa 6 mitir ah. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa 19 mitir lagu dhuftay 13 mitir. Cabirka xaafadda ama boosaska meeshan waa tareedisho ama 13 lagu dhuftay 13. 13 hadda markaan ka soo qabanana waa cabir waasac ah oo weyn oo hal family si fiican ugu filan. Fillo qurux badan ayaa ka soo baxaysa. Haddii 19 mitir la dhahana waaba ka sii badan. Walaalayaal, xagga cabirka haddaan sidaas ugu gudbo oon u guda galo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Qiimaha waxaa mar walba ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah runtii. Qiimahaas haddii la fiiriyo iyo meesha uu ku yaallo, waa dhul si fursad u ah. Marka la soo dhowaado ha laga faa'iidaysto. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqan tahaan, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadib waan idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo ay dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, waa hal jidle, isla markaasina waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka iyo dukumentiga, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka gurigani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Dhammaan warqadaha muhiimka ah oo dhan si loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Waxaana diyaar kuula nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kuugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan, derbigan weyn leh ilaa iyo albaabkaas. Waa guri dhisan, gudaha waxaa ka dhisan jiingado, derbiganna waa uu ku wareegsan yahay, waddadiisana waa tanaa. Dhankaas kale gurigaas fillada ah ayuu uga dhegan yahay.
Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad istiraatiiji ah oo deegaan ahaan aad u camiran, waa bartamaha magaalada, sidoo kale laamiye waaweyn leh. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid, isla markaasina xaafad weyn oo xaafadihii hore ee magaalada ah. Waxaa ku yaalla suuqa Tawfiiq, Hotel Tawfiiq iyo isgoyska Tawfiiq oo ah goobo caan ah, Muqdisho iyo waddankaba aad looga garanayo. Walaalayaal, gurigani Tawfiiq wuxuu uga sii yaalaa marka aad joogto Hotel Tawfiiq ayaa waxaa u dhaafaysaa dhankaas iyo Baar Ayaan, kadib waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka waqooyi ee laamiga, waa dhanka Hotel Tawfiiq uu saaran yahay. Walaalayaal, laamiga waxaa ka xiga oo keliya ilaa 7 boos meelahaas, laamiga uma dheera. Marka waxaa u dhexeeyaa Hotel Tawfiiq, waa isgoyska Tawfiiq iyo sidoo kale isgoyska Baar Ayaan, waana dhanka xaafadda Tawfiiq. Laamiga 30-ka dhanka kale markaa soo aadane waxaa soo aadeysaa dhankaas iyo xaafadaha Jeneraal Daawud iyo Suuq Bacaad. Walaalayaal, ka faa'iidaysta laamiga weyn ee 30-ka, uma dheera, waa ilaa 7 boos. Sidoo kale suuqa weyn ee Suuq Bacaad asagana saas kaagama foga, waxa u dhexeeya laba suuq, waa suuqa weyn ee Suuq Bacaad iyo suuqa Tawfiiq. Sidoo kale labada laami ee laamiga Tawfiiq iyo laamiga Baar Ayaanna waa uu u dhexeeyaa, laakiin wuxuu aad ugu dhow yahay oo loo xisaabinayaa laamiga 30-ka. Sidoo kalena saas uguma sii dheera laamiga Tawfiiq, labadaas laami ayuu u dhow yahay ayaaba dhihi karnaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, haddaad timaadaan ayaa si fiican u arki doontaan insha Allahu tacaala. Xagga tilmaanta inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 sida rasmiga ah ee xaafadda cabirkeedaba uu yahay, laakiin dhulkan hadda ee kaamirada hayso ee iibka ah waxaa la socda dhul fidsi ah oo ilaa 6 mitir ah. Marka sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa 19 mitir lagu dhuftay 13 mitir. Cabirka xaafadda ama boosaska meeshan waa tareedisho ama 13 lagu dhuftay 13. 13 hadda markaan kasoo qabanana waa cabir waasac ah oo weyn oo hal family si fiican ugu filan. Fillo qurux badan ayaa ka soo baxaysa. Haddii 19 mitir la dhahana waaba kasii badan. Walaalayaal, xagga cabirka haddaan sidaas ugu gudbo oon u guda galo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa mar walba ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah runtii. Qiimahaas haddii la fiiriyo iyo meesha uu ku yaallo, waa dhul si fursad u ah. Marka la soo dhowaado ha laga faa'iidaysto. Haddii aan nahay shirkadda Dalis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqan tahaan, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadib waan idin soo tusinaynaa.
Insha Allahu tacaala. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo ay dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, waa hal jidle, isla markaasina waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo dhanka iyo dukumentiga, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka gurigani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Dhammaan warqadaha muhiimka ah oo dhan si loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Waxaana diyaar kuula nahay in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.